Diintu iyada unbaa nasteexo ah, nasteexo oo dhan, naseexo oo dhan, khayr oo dhan Ilaahay diintiisaasu ku jiraa subxaana wa tacaala. Meel kasta u qaad, dhinac kasta ka eeg arrimaha diinta iyo adduunka, wax alla wixii khayra ummaddaa danteedu ku jirto diintaasay ku jirtaa. Saasuu nabigu u xasrinayaa salawaatu ullahi wasalam aleyh. Waa siduu u yidhi oo kale, alxaju carafa, xajku waa carafo, wuxuu nabigu leeyahy oo kale sal alla alay wasalam. Waxaa lagu tiriyaa marka xadiidkani inuu ka mid yahay min jawaamici kalimihi nabiga sala allahu alayh wasalam. Erayo wuxuu Alla siiyey, Qur-aankana uu ku sheegay, kelmado kooban oo micno iyo murti aad u weyn xambaarsan. Waxaa ka mid a kalimatu taqwa, kelmadda allakacabsiga oo kale. Waa erey kooban laakiin micno weyn oo mugle xambaarsan oo miisaan leh. Waxaa ka mid a kalimatu listiqaama, waa erey kooban laakiin wuxuu xambaarsan yahay murti aad u weyn uu ereygaasi xambaarsan yahay. Waxaa ka mid a ereygan addiinu nasiixa, nasiixada baa ka mida oo iyaduna waa caynkaasoo kale, waxay xambaarsan tahay aad murti aad u weyn. Yay marka nasteexa u tahay? Rasuulka waa la weydiiyey, saxaabadaa weydiiyey calayh isalaatu wasalaam. Waxay markaa yidhaahdeen, rasuulku wuxuu ugu jawaabay, Ilaahay bay diintu nasiixa u tahay. Oo Ilaahay say diintu nasteexa ugu tahay? Ilaahay diintanbu wuxuu u soo dejiyey, rusushana u soo diray in isaga keligii la caabudo, ummaddana Ilaahay lagu xidho, caqiidadooda ay Alla u saafi yeelaan, cid kalena Ilaahay aan lagu lamaanayn. Wuxuu isagu gaar u leeyahay Ilaahay la siiyo subxaanahu wa tacaala. Kitaabkiisay diintu nasteexa u tahay, oo waxay naseexo ugu tahay in kitaabka Ilaahay la rumeeyo, in kitaabka Ilaahay la barto, in kitaabka Ilaahay lagu dhaqmo, in kitaabka Ilaahay dadka loogu yeedho, in awooddeenna, caafimaadkeenna, cilmigeenna, caqligeenna, garashadeenna, wax alla waxa Ilaahayna siiyey kitaabka Ilahay inaynu gelinno, hadday bari tahay, barasho tahay, ku cibaadaysi tahay, noocay ku tahayba in saa looga faa'iidaysto. Diintu waxay nasteexo u tahay rasuulkii Ilaahay bay nasteexo u tahay. Waxay rasuulka nasteexo ugu tahay diintu rumayn rasuulka la rumeeyo calayh salaatu wasalaam, wixii uu ka warramo oo la rumeeyo, sharcigii uu la yimid oo la rumeeyo oo lagu dhaqmo, sidii Ilaahay ha loo caabudo uu yidhi in loo caabudo, sunnihiisii la raaco, aan docna looga baydhin calayhi salaatu wasalaam, midig iyo bidix. Madaxda muslimiintay diintu u tahay nasteexo, hadday yihiin madaxda dhaqanka iyo hadday yihiin madaxda siyaasaddaba, diintu waxay u tahay nasiixa. Waxay ugu tahay in diinta Ilaahay lagu waaniyo oo loo sheego oo aan lagu bixin oo sida khawaarijtu sameeyaan aan la samaynin, in la waaniyo, wax loo sheego Ilaahay kitaabkiisa, diinta maxaan karo, culimo diimeed in la noqdo oo culimo dowladeed aan la noqonin, afka dowladda uun ku hadlaysa, laakiin culimo afka diinta ku hadlaysa oo meeshii ka khaldan u nasteexaynaysa, si wanaagsan wax ugu sheegaysa, oo aan habaaraynin, oo aan xamanaynin, oo aan dacaayadaynaynin, oo been ka sheegaynin, laakiin si daacadnimo wanaagsan u sheegaysa oo wixii wanaaga ee khayr ah ku adeecaysa oo maxaan ku rahdaa la fulinaysa. Ummadda muslimiinta guud ahaan bay diintu nasteexa u tahay. Sidaasaa nabigu u tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sanadkii sideedaad ee caamulhijrigii ragga soo muslimay waxaa ka mid ahaa Jariir ibni Cabdillaahi Albajali. Jariir ibni Cabdillaahi wixii rasuulka baan la heshiiyey oo islaamnimadii iyo diinta kula heshiiyey, waxaan kula heshiiyey calaa iqaamati salaa, salaada oogiddeeda iyo sakada bixinteeda, iyo wanusxu likulli muslimin, qof kastoo muslima inaan u nasteexeeyo. Xadiidkaasi marka saddex arrimood buu ka warramay: xaq Ilaahay oo baraxla oo salaadii iyo cibaadadii ah, iyo xaq mushtarak ah oo sakadii ahoo ciddii bixinaysay laga qaadayay iyo kii la siinayay ah, iyo xaq bani aadamka gaar u ah oo in loo nasteexeeyo ah. Qofka intii la xaman lahaa ama la habaari lahaa ama la caayi lahaa ama si xun loo adyadayn lahaa, in loo naseexeeyo oo si islaamnimo iyo diin iyo khayr ah loogu naseexeeyo. Ibnu Lathiir raximahullah markuu xadiidka ka warramayay wuxuu yidhi: annasiixa kalimatun yucabaru biha can jumlatin hiya jimaacu iraadat alkhayri lilmansuuxi lahu. Nasiixadu waxa weeye waa kelmad lagu cabirayo erey mug weyn xambaarsan, murti weyn xambaarsan, oo looga jeedo in.
Khayrka oo dhan lala doono oo wixii khayr ah loo gudbiyo, loo sheego cidda loo nasteexaynayo, cidda loo nasteexayn. Kelmad u dhigantaa kelmaddaasi luqada Carbeed laga heli maayo. Marka naseexada laga hadlayo laga heli maayo, laga heli maayo. Sidaa awgeed kelmaddeennu marka caawa waxay ku saabsan tahay nasiixa. Magaalada shir baa ka soconaya, howlo badan baa jira. Nidaamka ummadda, shirka dowladda, mujtamaca, xil baa dadka ka saaran in dadka loo nasteexeeyo, wixii nasteexo ah la sheego, ummadda la gaadhsiiyo. Ummadda maanta meel kuma soo wada ururi karto, laakiin social mediahaasay ku dhex jiraan. Qof waliba nasteexadaasi gurigiisa ha ugu tagto. Nasteexo iyo diin ummadda in loo sheego, mas-uuliyadda Islaamka iyo diinta ayna faraysa. Sidaa awgeed, walaalayaal, Alimaamu Nawawi raximah llah wuxuu odhan jiray: "Annasiixatu liwulaati lumuur", naseexada loo naseexeeyo ummadda kuwa taladooda haya, min addiin, diintay ka mid tahay. Wa hiya waajibatun calayhim walahum, waajibna wey in loo naseexeeyo, wax loo sheego, la hoga tusaaleeyo, lagu duwo, waa muhim. Weli madaxdii hore iyo madaxda maanta way kala duwan yihiin. Madaxdii hore ee Islaamka, saxaabadii ka soo bilow, nebiga ka dambeeyey sal alla alay wasalam, taabiciintii, atbaacu taabiciin, a'imat lhuda waddiin, dad diinta aqoon u le bay ahaayeen oo Qur-aankii dee xilliguu soo jegay degayay joogay qaarkood, qaar dadkii Qur-aanka ururiye ay soo gaareen. Laakiin maanta madaxda muslimiinta ee joogta badankoodu aqoon uma leh diinta. Waa dad muslimiina, laakiin diintii aqoon uma leh. Waxaan isleeyahay wax badan oo haddii Alla idmaayo khaladee ka dhacaya, sababta keenaysa waxa weeye aqoontii diintii aan aqoon u lahayn iyo ciddii diinta aqoon u lahayd oo u naseexayn lahayd oo albaabada ay ka xidheen. Labadaas sabab baa keenaya baan isleeyahay. Alimaam Ibnu Rajab Alxambali wuxuu leeyahy: "Annasiixatu kalimatun jaamica, macnaaha iraadatu jumlat alkhayr lilmansuuxi lahu." Nasiixa waxaa la yidhaahdaa waa kelmad uruurinaysa oo koobaysa, micnaheeduna wax khayr badan iyo wax badan oo murti ah. Micnaheeduna waxa weeye si guud in khayrka loola doono qofka loo nasteexaynayo. Alimaam Ibnu Daqiiq Alciid wuxuu leeyahy: "Annasiixatu kalimatun mufrada, laa yuujadu fi kalaami alcarabi maa yuufii macnaaha ila hiya." Wuxuu leeyahy ereyga nasiixo la yidhaahdo waa kelmad keliya, Carab luqadeeda laga heli maayo micnaha ay kelmaddaasi oofsanayso, ay xambaarsan tahay, ee nasteexada iyo hoga tusaalaynta iyo waanada iyo wacyiga ah, wax la mida laga heli maayo. Halkaa waxaa marka inooga soo baxaysa, haddii xadiidkii iyo culimadii iyo ummaddiiba tilmaamayso, inaynu noqonno dad muslimiina oo naasixiin ah, oo naftoodana u naseexaynaya, ummaddana u naseexaynaya, mukhlisiin ah, diinta iyo khayrka iyo ammaanada gudanaya, wixii Ilaahay amray samaynaya, gacmaha ishaysta, qalbi daahiroo nadiifoo wanaagsan, lisaan iyo carab isu naseexaynaya, gacmaha ishaysta, arrimahooda adduunka iyo arrimahooda aakhiro si wacan oo miyira oo diin iyo islaamnima ku dheehan tahay uga tashanaya. Sidaa awgeed qodobka koowaad waa qodobayn doonaa ereyadayada haddii Alla idmee. Amniga baa ugu horeeya. Waa garanaysaan ama qof kasta wuu garanaya oo deegaankan Ilaahay ku noolaysiiyey subxaanahu wa tacaala, dhibaatadii inay haysatay, baqdintii iyo mashaakilkii faraha badnaa, dhimashadii, waxyaabihii ka dambeeyey, mushkiladdii inay haysatay amni xumo ahayd, waa garanaysaan. Allah subxaanahu wa tacaala waa inaga dulqaaday mushkiladdii. Amni baa Ilaahay ina siiyey. Dad iska la dilayay oo wax dilayaba aan la garanaynin, mushkilada waaweyn oo ka dambeeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala amni buu inoogu bedelay. Amni baa Ilaahay inoogu bedelay subxaanahu wa tacaala. Amnigaa Ilaahay inoogu bedelay waxaanu u baahannahay oo isugu naseexaynaynaa in afarta adin iyo ilkaha lagu qabto oo la adkeeyo, la xajiyo, oo qof kasta oo deegaankan ku noolee jooga dhinaciisa aan looga soo dhicin amni darrada u ilaaliyo, xagga Ilaahay wixii ka xumaynayana uu ka ilaaliyo, oo macaasi iyo xumaan iyo waxun aanu ku kicin.
Xagga nidaamka iyo nolosha iyo ummadda isku xidhkeeda iyo taladeedana uu ilaaliyo. Ilaahay markuu u abaal sheeganayay Quraysh, isagoo ku afqabsanaya ummaddoo dhan ba la hadlaya, falyacbuduu rabba hada albeyt, beytkan Rabbiga iskale ha caabudeen, alladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf, Allahaasoo ka quudiyey gaajo daranoo haysatay, dhibaato iyo amni darre haysatayna ka nabadgeliyey. Ibnu Kathiir markuu aayadda fasiraya wuxuu leeyahay: rasaqahum bacda alfaqri wa ammanahum bacda alkhawfi. Ilaahay waa arsaaqay gaajo iyo macaluul iyagoo ku noolaa dabadeed. Ilaahay nabadgelyo iyo amni buu siiyey cabsi iyo baqdin iyagoo ku noolaa awgeed. Mar kale Alle fii suurati Naxli: wadaraba Allahu maalan qaryatan. Ilaahay wuxuu tusaale idinku yeelayaa qaryo iyo magaalo, kaanat aaminatan mutma'inatan, magaaladaasoo mid Aamina ahayd oo xasiloon, ya'tiiha risquha ragadan min kulli makaan, risiqeed iyo nolosheedu meel walba afarta jiho uga yimaado. Fakafarat biancumi illaah, Ilaahay nicmadiisii bay ku caasisay. Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Markaasaa Ilaahay dadkii deegaanka deganaa wuxuu dhadhansiiyey huga gaajada iyo baqdinta. Qofku armaad gaajo u dhimataa iyo armaa gacan kaa xaqdarani ku dishaabuu u baqayaabaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Haddii marka Ilaahay amnigiisa waxaa lagu xajistaa oo amnigu ku jiraa Alla in laga cabsado. Fisqiga iyo macaasida iyo xaaraanta iyo balwadaha iyo muusikada iyo heesaha iyo, maxaan ku ihahda, khamriga iyo daroogada iyo dumarkiiyo dharka dhigto qaawan iyo cayda iyo cibaado la'aanta iyo taariku salaadnimada iyo zinada iyo waxaasoo dhan oo macaasiyoo kala jaadjaad ah oo la sameeyaa waxay damqayaan oo duminayaan amniga iyo nabadgelyada ee noloshay duminayaan. Haddee nin yidhi si wixii waagiisu beriyo iyo maalintii gabalkeedu dhaco Ilaahay baan la dagaalamaya, nin yidhi, ila ninka macaasi iyo xumaan samaynaya waa qof Ilaahay la dagaalamaya. Ma Ilahay baad iska celin kartaa adigu subxaana wa tacaala? Hadaad Ilaahay ka hor timaado, miyaad Alle iska celin kartaa? Iskama celin kartid, meel xillaa ku dhimanaysa. Ibnu Kathiir markuu aayadda fasiraya wuxuu leeyahay: hada mathalun liman kafara binicmati illaahi walam yashkurha. Aayaddani waxay tusaale cad u tahay cidda dafirta oo ku kufrisa Ilaahay nicmadiisa oo nabadgelye iyo amni iyo nolol ah oo Ilaahay aan ugu mahadnaqin subxaanahu wa tacaala. Alxasan Albasri wuxuu leeyay: udkuruu nicmata alamni, war hooydadow xusuusta nicmada nabadgelyadu ay leedahay, fa inaha laa tatiibu alxayaatu ila biha. Noloshu ma wanaagsanaato nabadgelye la'aan. Haddaad wax kasta haysto, nabadgelyaadan haysan, ma dhadhamayso, waa qadhaadhahay noloshu. Amnigu muxuu ku xaqiiqoobayaa marka? Sharciga Ilaahay oo ummaddu ay ku dhaqanto, Ilaahay shareecadiisa oo la oogo, xijaabkii, salaadii, zakadii, xajkii, istiqaamadii, diintii, khayrkii, ummad sharcigii Ilaahay oogaysa. Alcadlu fi laxkaam, axkaamtii shareecada oo si cadaalad ah loo maamulayo, maxkamadihii iyo meel walba ummadda. Muxaarabatu dulmi walfasaad, dulmiga iyo fasaadka oo lala dagaalamo oo meel looga soo jeesto, wixii gardare iyo xadgudub iyo dulmi ah, wixii fasaad ah, ummaddu ay isku indho ka noqoto oo aanay noqon ummadda kuwa hoosta soo gashada oo le waa wacan tahay inoo daaya, iyo kuwa odhanaya war waxaan ima wacnee, Ilaahay aan ka yaabin aan iska dayno, waa inaanay noqonin, waa inaanay noqonin. Ilah baa marka mahad iska leh nimcada iyo amnigaa ina siiyey. Mahadnaq bay u baahantay. Nebigu sala Allahu calayh wasalam bishu markay bilato saasuu u eegi jiray, habeenkay bishu bilato. Markaasuu odhan jiray nebigu calayh isalaatu wasalaam: "Allahuma ahillahu calayna biاlamni waliimaan", wa fii riwaaya bilyumni waliimaan wasalaamatu walislaam, Rabbii wa rabbuki illaah. Ilaahay oo bishaa noo bilatay nooga dhig bil barako iyo iimaan noogu bilatay, nabadgelyo iyo salaamo noogu bilatay, bil yahay bilatay. Aniga Rabbiga iyo Rabbigaaba waa Alle subxaanahu wa tacaala. Annagana Ilaahay baa naleh arlada jooga oo aad arladaanu joognaayo, Ilaahay baa nalaho nagu beeray, waanu joognaa. Adna Ilaahay baa ku keeno, waad dhalato, waa cusubto, waad bilatay, khayr noola bilo, khayr noola soo gal. Saasuu nabigu odhan jiray calayh salaatu wasalaam. Waana xadiid saxiixa weeyaan. Ilaahay mar kale wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxyaalaha amnigu ku xasilo, ummaddu ku noolaanayso, waxaa weeye aliimaanu walcamalu saalix. Ummadda haddii iimaan iyo camal saalixa laga helo, si wacan bay u noolaanayaan. Wacada Allahu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday kuwa Alla rumeeyey oo idinka mida camalka wanaagsan ee saalixaana sameeyey, waxa uu Alle u ballan qaaday layastakhlifannahum fi lardi. Saddex qodob: dhulka inay iyagu ka taliyaan, talada dhulka iyagaa Ilaahay u dhiibaya.
Gacantooduu gelinayaa, iyagaa ummadda talada gacanta ku qabanaya. Kama istakhlafa aladiina min qablihim, sidii kuwii iyaga ka horreeyeyba Ilaahay talada gacanta ugu geliyey. Qodobka labaad, walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u makaninayaa oo u suuro gelinayaa diintoodii ay ku dhaqmeen ee Alla uu siiyey subxaanahu wa tacaala oo raalli uga yahay ku dhaqankeedii ku noolaanshaheeda, si xornimo inay diintoodii ugu dhaqmaan iyo axkaamtii shareecada. Walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa cabsidii haysatay dabadeed nabadgelyo. Oo saxaabadu aayaddan intaanay soo degin, saxaabadu haddii uu ninku kor tegayo magaalada Madiina oo kaadi soo kaajayo ama soo xaajo gudanayo, hubkiisa ma dhigi jirin. Baqdinta la baqayo, cadow afarta koone laga baqayo, ninku hadduu ninku kaadi tagayo hubkiisa waa qaadan jira. Hadduu salaada tukanayo hubkiisa waa ku raran yahay. Haddii uu seexanayo hubkiisa waa barkanaya. Nolol aad u adag oo amni ah. Markaasay odhan jireen: goormaanu hubka iska dhigaynaa, goormaanu nasanaynaa, goormaanu nabad helaynaa oo colkan iyo dhibaatadan iyo hubkan aanu ku gaarannahay naga ba'aya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee waa taa u bishaareeyo, waa laga dulqaaday. Amna ammaan ba Alla siiyey subxaanahu wa tacaala. Yacbuduunanii xaalay caabudayaan, laa yushrikuuna bi shaya, wax shirki ahna aanay ii samaynaynin. Waman kafara bacda dalik faulaa'ika hum lfaasiquun. Intaa dabadeed ciddii gaalowda oo Ilaahay nicmadiisa dafirta waa faasiqiin buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Rasuulka axaadiistiisa markaad fiiriso calayh salaatu wasalam, xadiidka Tirmidi xasanka ah, amnigu nicmaduu leeyahay: man asbaxa minkum aaminan fii sirbi mucaafan fii jasadi cindahu quutu yowmih fakaannamaa xizat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofka waaguu u beriyo isagoo nabad qaba, gurigiisii iyo waddaduu soo mariyey iyo xaafaduu ku noolaa nabadqab habeenkaa waaguu ugu beriyey, jidhkiisiina caafimaad qabo, subaxaasi xanuun haya aanu jirin, maalintaa wuxuu cuni lahaana haysta ama quraac ama qadadii haysta, adduunyadii oo dhan wuxuu la mid yahay qof la isugu soo hooriyey, waxba aanay ka maqnayn nicmadeedii buu nebigu leeyay calayh salaatu wasalaam. Nicmada marka amnigu waa nicmooyinka ugu waaweyn. Qofkuna wuxuu aad u gartaa markuu waayo ayuu aad u gartaa. Waxaa waajib inagu ah oo aynu isugu nasteexaynaynaa amniga iyo nicmada Ilaahay keenay ina siiyey in la ilaaliyo. Diin baana lagu ilaalin karaa, Ilahay amarkiisoo la qaato lagu ilaalin karaa, Ilahay wuxuu inaga reebo laga tago baa lagu ilaalin karaa. Qodobka labaad, waxaynu isugu naseexaynayna o iskaga digaynaa waxyaabaha fasaadka dhulka fasahaadinaya, iyo fasaadkaasi hadduu qof ka yimaado iyo haddii bulshada qayb ka mida uu ka yimaado, raadka xun ee ummadda iyo deegaanka iyo dadka uu ku keenayo. Ilahay wuxuu leeyahy fi suurati Alacraaf: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Wardadow dhulka ha fasahaadinina. Ilaahay markuu dhulkii islaaxiyey oo iimaan iyo islaamnimo keenay oo gaalnimo meeshii aanay oogin oo nabadgelye iyo islaamnimo iyo iimaan iyo diin aad haysataan, oo dhulka fasahaadka ka daayay, zinada iyo dilka iyo khamriga iyo xumaanta iyo cayda iyo dhaqanxumada iyo qaawanaanshaha iyo muusika iyo heesaha iyo afxumada iyo salaad la'aanta iyo waxaasoo dhan waa fasahaad iyo xumaan wey. Dhulka yaan la fasahaadin. Ilahay mar kale wuxuu ley fi suurati Albaqara: ina Allaha laa yuxibu alfasaad. War Ilaahay fasaadka ma jecla, Ilahay fasaadka ma jecla, yaan fasaadka la yska ilaaliyo. Mar kale fi suurati Almaa'ida: wallahu laa yuxibu almufsidiin. Kuwa mufsidiinta ee wax fasahaadiya Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala arrimahaasoo dhan ayuu, walaalayaal, inoo tilmaamayaa. Waxyaabaha muhimka ah ee Qur-aanku inoo sheegayo waxaa ka mida mararka qaarkood inaad arkayso in nalooga digayo ummadihii fasahaaday ee Ilaahay uu ciqaabay waddadooda inaynan qaadin. Waxaad arkaysaa fi suurati Alacraaf Nabiyullaahi Muusa oo walaalkii Haaruun la hadlay: wa qaala Muusa liakhiihi Haaruun akhlufnii fii qawmii waaslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Nabiyullaahi Muusa walaalkii Haaruun wuxuu ku leeyahay: walaal, qowmkayga iiga dambe oo ila sii joogoo diinta u hayo u odaye, waa soo noqonaya, Ilaahay kulankiisii baan u kacaya. Wa aslix, ummadda hagaaji dhaqankooda iyo diintooda, walaa tattabic sabiila almufsidiin, mufsidiinta jidkooda iyo waddadooda ha raacin baa Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la rabaa haddii cid mujtamaca ka midii ay fasahaad waddo inaan cidna difaacin oo hoosta la soo gelin, in fasaadkay waddo loo nasteexeeyo, si qabow oo fiican loola hadlo, la wacdiyo. Hadday ku joogsan weydo in loo digo, Hadday ka joogsan weydo, in markaa mas-uuliyadda cidda amniga gacanta ku haysa iyo ummadda talada u haysa inay shaqo ka qabato, wixii ay mutaystaan markaa in la mariyo si ummaddu u badbaado. Waayo intaa yar ee xumaanta wadda iyo ummadda inteeda kale oo degta, intaanoo shaqo laga qabtaa baa ummaddu ku badbaadaysa. Waxyaabaha ummadda fasahaadinaya waxaa ka mid ah isku dirka. Ummad walaala ahoo Ilaahay amniyo nicmo siiyey oo midnimo Ilaahay siiyey, haddaad dhexdooda fasahaad kaga shaqayso oo isku dirto oo war iyo been u kala qaado si ummaddaasi u kala gogo'do, waxyaabaha fasahaadka waaweyn bay ka mid tahay. Nebigu calayh salaatu wasalaam, xadiidka Asmaa binti Yaziid radi Allahu canha, ayaa nebigu wuxuu ley: "Alaa ukhbirukum bishiraarikum?" Miyaanan idinka warramayn kuwiinna sharka badan? Markaasuu nebigu tirinayaa sifaadkooda: almashaa'uuna binnamiima, waa kuwa dadka kula dhex jira ee kula dhex socda, socodka badan oo habeen iyo maalin u kala dusdusaya, diradiraalaha iyo isku dirka iyo isqaniinsiinta. Laba qof way noqon kartaa, laba qoys bay noqon kartaa, nin iyo xaaskii bay noqon kartaa, kuwa shuraako oo la isku diray noqon kartaa, laba maamuloo la isku diray noqon karta, laba qabiiloo la isku diray noqon karta, wamaa ilaa dalik. Almufsiduuna bayna alaxiba, waa kuwa fasahaadinaya oo xumo la doondoonaya dadka isjecel ee walaalaha ah ee walaalnimada iyo macaanku u dhadhamay inay fasahaadiyaan rabo. Albaaquuna lilbura'aa'i alcanata, kuwa la doondoonaya kuwa xumaha aan shaqaba ku lahayn oo beri ka ah, xumo iyo ceeb iyo fasaad la doondoonaya. Alimaamu Albukhaari fi Ladab Almufrad ayuu xadiidka ku keenay. Ummaddu tagayur baa imanaya, wakhti kasta isbeddel waa jiraya oo ummaddu fasaad kuma dhammaanayo. Shaydaan baa nooloo jooga, colkiisina waa joogaa. Mushkiladaha marka fasaadka iyo xumaanta iyo dembiga iyo macaasida way joogayaan, laakiin dhinaca kale ciddii muslixiinta ahayd, ahlu khayrka ahayd, waa in iyaguna ay joogaan oo majaalkooda qaataan. Ummadda marka dhexdeeda marka fasaad yimaado oo mushkiladii timaado, qofkii wadaadka ahaa ee diinta u nisba sheeganaya, ama sheekha ahaa ama mucallimka ahaa ama daaciga ahaa ee khayrka iyo diinta u nisba sheeganaya, samataliska ahaa, adiga kaalintaadii aawo? Kaalintaadii ummadda aad ku lahayd maxay tahay? Ma dadka ishaya inaad la kala safatidba? Ma kuwa ismucaaradaya inaad mucaaradid, qayb raacdidba, ama qabiil ku raac ama qorshe kale ku raac haddaad rabtid? Ma inaad adigu makarafoon ka dhex hadlaya aad noqotidba oo kuwa ishaya ka dhex hadashid? Ma inaad adigu dacaayad iyo cay u dhaqaaqdidba, adoo diin leh oo wax bartay oo lagugu tabcay oo diin lagu baray, laga yaaba inaad macaahid ka baxday, jaamicaad ka baxdo, laga yaaba inaad xalaqaad cilmiga faa'iidaysatid, dowrkaagii ma wuxuu noqday dowrka aad u liita? Misaasoo xaalkaagu noqday? Waa ceeb. Nebigu sal Allah alay slam wuxuu ka warramay mujtamaca muslim oo meel degani fasahaad inuu imanayo, ummadda dhexdeeda khalad imanayo. Khaladkaa ummadda dhexdeeda imanaya yaa saxaya? Kii dhakhtarka ahaa, haddii dhakhtarkii ummadda daweyn laha isagu uu buko, yaa wax daweynaya? Isagii baa bukaba waa khalaas. Ninka sheekhee, ninka wadaadkay waa dhakhtar ummadda daweynaya. Haddii cudurradii ummadda hay adiga kugu dhacaan oo qabyaaladii kugu dhacdo adigu, oo kala jiidjiidashadii ay kugu dhacdo, oo adigu aad dadka ololayntii kugu dhacdo, goor maxaa daweyn kartaa marka adigu? Nabigu fiiri xadiidka, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Sahl ibnu Sacdin Saacidi radi Allahu tacala canhu: ina alislaama bada'a gariiba. Diinkan islaamku gariibnimuu ku bilowday, isagoo aan la garanaynin, la aqoonin ayaa Ilaahay Nabi Maxamed soo saaray. Wardadow, laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah dhaha. Qariibnimuu ku bilowdayoo dadku ay la yaaban yihiin oo aan la garanaynin. Wasayacuudu gariiba, islaamku qariibnimuu ku noqon doonaa, kamaa bada'a, suu ku bilowday. Hadalka rasuulku raaciye fiiri: fatuuba, waxaa janno u sugnaatay ama khayr badan helay ama geed weyn oo jannada ku yaala helay, lilghurabaa'i, diinku markuu qariibo kuwa la qariiba oo aan ka teginee ku dhaqmee haysta. Qaala: yaa rasuula Allahi, waman ilghurabaa? Kuwa la qariiba ee qariibka waa kuwee? Aladiina yasluxuuna cinda fasaadi innaas aw yuslixuuna cinda, waa kuwa wanaagsan dadku markay fasahaadsan yihiin ama dadku markay xumaadaan, waa kuwa hagaajinaya. War ka daaya, war Alla ka cabsada, war kala jooga, war isfahma, war waa caynkan. Kuwaas weeye baa rasuulku leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiidka asalkiisa saxiixinka ku yaalla, Haythamina Majmuuc ku keenaya, Muslimna wuu ku yaallaa isagoo juz qaybta dambe aani ku jirin. Camar ibn Alcaas sidoo kale fi Imaam Axmed uu soo saaray, Nebigu unaasun saalixuun, waa dad wan wanaagsan, fii unaasi suu'in kaiir, dad fara badan oo ka tira badan oo laakiin wax xun wax badani ka xun yihiin ku dhex jira. Man yacsiihim akharu miman yutiicuhum, inta maqlaysa ayaa waxay ka yar tahay, inta maqlaysaa yar, inta caasinaysa ka hor imanaysa ayaa badan buu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Adiga marka wadaad yahow, sheekh yahow, war nin yahow, diinta dhex jooga ama ku cirayso ku weynow, ama dhallinyaro dhexe noqo ama nin dhexe noqo, majaalkaaga iyo dowrkaagu waa islaax, waa hagaajin. Ma aha adigu inaad baratanka iyo isbarbaryaaca inaad dhex oradid oo aad heer aad gaadhid inaad adigu makarafoon u noqotid ka dhex hadla barnaamijka, inaad noqotid kii wax caayiye, kii wax ceebeynaya, kii caynkan ahaa, inaad iska ilaalisa weeyaane. Waa inaad isu warhaysaa kolba meesha aad marayso. Fasaadka iyo bulshada ku dhacaysa iyo ummaddu maaha maal iyo xoolo laxada keliya. Fasaadku wuxuu noqon karaa dulmi xagga qadaha iyo xukunka ka yimaada, wuxuu noqon karaa doorashooyinkii iyo ummadda la soo xulayey oo si xun loo maamulo, wuxuu noqon karaa laaluush in la isticmaalo, wuxuu noqon karaa wixiiba in la kharibo, wuxuu noqon karaa masaalixda ummadda wixii ahaa oo si kale loo dhigu noqon karaa. Wuxuu leeyahay Cumar ibni Cabdilcasiis: ina Allaha yantaqimu min alummati bifasaadi wullaatiha kama yabtali lwullaat bifasaadi shucuubihim. Allah subxaanah wa tacaala ummadda wuu kaga aargoostaa oo waa kaga intiqaama ummadda fasaadka madaxdooda. Madax xunxun baa Ilaahay ku sallidayaa ummaddu hadday ummad xun tahay. Haddii ummaddu ay fiican tahayna madax wacan baa Alla siinaya. Waa meeshay salafku ka oran jireen: kayfa maa takunuu yuwallaa calaykum. Hadba sida aad tihiin baa Ilaahay madaxda madax idiin noqonaysa Alla idinka dhigaya. Waayo madaxdu dee cirka ka soo degi mayso, iyagoo shandada lagu wadana la keeni maayo, dadkay ka soo dhexbaxayaan, bulshadii unbay ka soo dhexbaxayaan madaxda iyo ummadda kuwa xukumaya. Hadday bulshadu bulsho wacan oo wanaagsan tahayna madax wacan baa ka soo baxaysa. Haddii bulshadu aanay bulsho wacan ahayna madax lagu ibtileeyo oo lagu imtixaamo ayaa ka soo baxaysa, oo markaa fasaad maali ah iyo mid maamul iyo mid akhlaaqeed iyo mid siyaasadayd iyo mid maxaan ku rahdaa ummadda ammaanadeedi iyo cabdigeedii inuu dayacmo oo dulmi badan faafo keeni kara. Nasteexada saddexaad aan bixinayna waxa weeye doorashooyinka wax la dooranayo, ama xildhibaana ha la soo saaro, ama ergooyin ha la doorto, ama shirar ka qaybgelaya, ama madaxweyne hadhow baarlamaanku ha doorto, ama ergo kaleba ha doorato, ama maxaan ku idhaahdaa guddoomiye baarlamaan ha la doorto, madaxweyne ku-xigeen ha la doorto, iyo wixii ka hooseeya madaxee la dooranayo. Doorashadaasi sharcigu ummadda islaamka ahi in diinta lagu asaleeyaa fiican, oo cidda ummadda loo soo saarayo oo maxaanku idhahdaa xilkeeda loo dhiibayo Ilaahay in looga cabsado. Madaxda dhaqanka iyo madaxda siyaasadda labaduba Ilaahay inay uga cabsadaan subxaanahu wa tacaala. Cid xilkan u qalanta oo aqoonteedii leh, ammaanadeedii leh, alla ka cabsigeedii leh in xilkaa loo dhiibo, laakiin inaan laysaga dhiibin mid kasta oo dalbada u soo istaaga. Nebiyullaahi Muusa markuu gabdhihii adhiga u waraabiyey oo aabbahood ay u tageen, jawaabtii markii lagu soo celiyey oo maxaanku idhaahdaa ay isu yimaadeen, ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Aabbow, cid aad shaqaalaysato, gabdhihii baa odayga la hadlaya, mas-uul aad ka dhigato, hantidayada iyo barnaamijkayaga aad u dhiibto, waxaa ugu khayr badan qof qawi ah oo awoodu leh mas-uuliyadda uu hayo meelmarinteeda, haddana aamin ahoo qof gaajaysani gob maaha bay Soomaalidu tiraahdaa. Aamin ahoo ummadda maalkeedii, ummadda sharafteedii aamin ahoo ilaalinaya, ummadda diinteedii ilaalinaya, ummadda dhulkeedii ilaalinaya, ummadda dhaqaalaheedii ilaalinaya, ummadda taladeedii ilaalinaya, amiin ah, ciddaasaa ugu khayr badan bay leedahay. Sidaa awgeed baa waa muhiimaddu waxa weeye in halkaa laga eego oo ummadda loo soo saaro cidda xilka ugu habboon, alla ka cabsiga leh, aqoonta u leh, runta sheegaysa. Alimaamu Dahabi raximah llah fii siyari aclaami nubala wuxuu leeyahay: man radiya bitawliyati daalimin aw mufsidin shaarakahu fii wisrihi. Qofka raalli ka noqda oo ummadda u soo xula ama u ololeeyo, isbarbar taaga mid daalin ah ummadda inuu mas-uul u noqdo, ama mufsid ah oo wax fasahaadinayo aan beer reebaynin, qofkaasi ha ogaado Wixii khalade uu sameeyo intuu xilkaa hayo, mushaarik buu leeyahy, waa la wadaagaa, waayo isagaa ummadda u keenay. Wixii dembiga khalada uu sameeyo, kii keenay iyo isaga Ilahay agtii waa u qoranta. Ibnu Taymiya raximah llah fi siyaasa sharciya wuxuu leeyahay: alwilaayatu amaana, madaxnimada ummadda xilka loo qabanayo waa ammaano, yajibu adaa'uha lilaslax, waxaa waajiba in loo guto iyo gudashadeeda sida ugu habboon, walow karihahu nnaasu, dadku haba dhibsadeen. Ka ugu fiican diin ahaan iyo Alla kacabsi haddii la hor keeno oo qaarkood ay yidhaahdaan warkan anigu ma rabno, oo iyagoo diin ahaan u diidan, bimacnaa diintii qof diin le ma rabno annaga oo caynkaa ay leeyihiin, qof kaloo waxaan rabnaa aan diin iyo waxaa shaqo ku lahayn, warkooda la geli maayo. Walaa yajuusu taqdiimu man yukhilu biha, ma bannaano ummadda in la hor keeno qof diinta ummadda iyo wanaagga iyo sida fiican nusqaani kaga jirto, dhimayo, nusqaaminaya, in la keeno ma bannaano. Mar kale Shekh Islam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: alwaajibu fi lwilaayaat, waxaa waajib ku ah maamulada, tawliyat laslax, in xilka iyo mas-uuliyadda loo dhiibo qofka ugu habboon, bixasabi alimkaan, hadba siday suuragal ku tahay. Salaad siday kuu qabataa loo tukadaa soo lama odhan? Hadba siday suuragal ku tahay, intii la heli karo, intii ummadda laga dhex daadi dooni karo, intii laga soo dhex saari karo, ummadda xilkeeda iyo mas-uuliyaadkeeda kala duwan, biyatooniga ha noqdo, agaasimo ha noqdo, guddoomiye ha noqdo, maayar ha noqdo, askari ha noqdo, mas-uul ummadda xukuma ha noqdo, inta la heli karo waxa ugu fiican ummadda ha loo keeno. Arrintaas waxayna faraysaa dhammaantayo oon isugu nasteexaynaynaa inaynu dooranno cidda la dooranayo qof man kaana taqiyan, qof Alle ka cabsanaya qof ah, amiinan, aamin ah, qof hufan, nadiif ah, runlow ah, daacad ah, fasaad iyo dulmi ka fog, ummadda maslaxadeeda ka shaqaynaya oo dantiisa gaarka ah ka horaysiinaya danta ummadda ka horaysiinaya, dantiisa danta ummadda ka horaysiinaya dantiisa gaarka ah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa raganimadu waxay ku jirtaa dantaamoogi bay Soomaalidu tidhaahdaa. Raganimo waxay ku jirtaa dantaamoogi. Marka ummadda maslaxadeeda laga hadlaya wey, inaad maslaxadaada gaarka ilowdo, aad ku ilowdo danta ummadda maslaxadeeda guud, raganimaday ka mid tahay. Waxay kale Soomaalidu tidhaahdaa, maahmaahtaa ku dhow waxaa ka mid a oo yidhaahdaan raganimo waa wixii reerkaaga dheer. Raganimo waa wixii reerkaaga dheer. Marka haddaad raganimo haysid oo aqoon haysid, waa kanaayo, bal ummaddaad dhex joogtid, la nooshahay, bal wax kaga qabo baashaad haysid, aad xamili la kulushahay, wax kaga qabo oo wixii kaa soo hara marka ummaddu ha ka faa'iido. Waxaa ka mid ah qofka la dooranayo ummad shareecadeeda qof ku dabaqi kara intuu awoodi karo, masaalixda ummadda qof inuu u ilaalin kara, ummadda qof isku wadaya oo aan ummaddii dhengad ku dhufanaynin oo kala didinaynin, ummadda qof run u sheegaya oo aan been u sheegaynin, ummadda qof daacad u ah oo aan khiyaamaynin, waa in ummadda loo soo saaraa, mas-uuliyaddeeda xilkeeda loo dhiibaa. Nebigu wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam: alaaatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama, saddex qolo oo ummadda ka mid ah qaybood Ilaahay maalinta aakhiro la hadli maayo, walaa yusakiihim, Ilaahay tahiri maayo, walahum cadaabun aliim, cadaab aad u xanuun badan bay leeyihiin. Saddexdii maxaa ka mid ah? Rajulun baayaca imaaman, ninka nin doorta, laa yubaayicuhu ila lidunyaah, wuxuu ninkan u wataa oo u dooranayaa adduunyadiisa inuu ka helu rabaa, oo ku soo saaraya, laakiin waa inaad kursigaa ila ogaataa, qofka wiilkaygaan keenaya ama aniga ama cid kale halkaa ila ogow, ama gurigaa ii dhis, ama hawshaasa iga waxaysa, ama waa caynkan, masaalix adduunyo iyo dan buu ku wataa. Ilaa in actaahu, hadduu siiyo, maa yuriidu, wuxuu doonayana, wafaa lahu, waa u oofinaya. Ninkaanu keennay sooma arag, ninka qiimo badan lama arag, waa ammaanaya, waa caynka kan, isagoo wax badan kharibaya oo dardaran, laakiin muxuu ku ammaanayaa? Barnaamijkiisii buu u fuliyey. Wain lam yafi lahu, haddaanu u oofinna waa maagaya, waa caayaya, oo adaaba keenay shalay oo ummadda ku qarqarsiinaye, maxaad u maagaysaa? Maysaa maana moodayn waxa haddaanu saa moodayn ummadda maanan keenayn, waa kana, waa caynkan. War shalay sotii lagaa fadhiisan waaye oo lagaa hadhsan waaye ood ku dagaalamaysa oo aad lahayd waa lagu kala tegayaa meesha haddaan sidaa la yeelin, so maanta ma isagii mar labaad miyuu dhashay? Maya. Markii horea ujeeddadaa xumayd iyo maqsuudkaa xumaa oo waxay ahayd arrin adduunyadii wax ku saabsan. Bukhaari Muslim xadiidka soo saaray. Waxaa ceeb ah oo khalad ah shareecada Islaamka ninka ummadda xilka u dhiibato oo mas-uuliyadda ummadda loo dhiibay, weli waqtigan maanta jooga, Ninka ummadda mas-uuliyadda xil qaada waa dhiban yahay. Dadka aad aragtay, Soomaalida waxay tahay dad la arag yaaba dhib la arag, aadana la arag yaaba dhib la aragba. Dadkaad maanta aragtay, ninka yidhi dhangadaan u qaadanayaayo anaa isku duwaya oday u noqonaya, wallaahi ninkaasi hawl baa haysata, mushkiladna waa haysata. Waa arrin adag ummadda maanta aad aragtay oo aakhir zamanka la joogo. Marka ninkii ummadda maanta mas-uul u noqda, ama cid ama isagii ha la soo qadimo ama isaguba hayse soo qadimo, ha yidhaahdo anaa xilkaa shafka u garaacanayo, qabanaya barnaamijkaas dhammaynaya, waxaa la rabaa ummadda inaanu ka shakin, si cadaalada ummadda ku maamulo. Laakiin madaxweyne shakisan ama mas-uul shakisan ummad ma maamuli kara. De hadduu ninku dhaqanka oday u yahay ama siyaasadda oday ka yahay, hadduu ummaddii uu mas-uulku ahaa kursiga u fadhiya ka shakisan yahay, kuwaasi waa iga soo horjeedaan, aniga iga soo horjeedaan, kuwaasi kuwaabaa dadka u dhegadhegeynaya, u sheegaya, kuwaas waa kugu mucaarad, kuwani waa ku caayaan, kuwaas waa ku necib yihiin. Ummaddiiba shaki buu ka qabaa. Kuwaas waan idin ogahay, idinku warkiina waa hayaa, warkiina dad caynkaasaa tihin, kuwa waa caynka. Nin ummaddiiba ka shakisan yuu xukumayaa? Haddii uu dadkii uu ka shakisnaa inta warar looga sheeg sheego halkaa uu xanuun ka qaado. Wuxuu nabigu yidhi: ina alamiira ida ibtaga ariibata fi nnaasi afsadahum. Ma xadiiskaa fiiri, ninka ummadda amiirka ee mas-uulka u ah haddii uu raaraadiyo doono wax shaki ummadda dhexdeeda uu mas-uulka u yahay ku keeni kara, waa fasahaadinaya. Waayo ila awooddii baawarkii buu haystaa, kuwaas waa kugu kacsan yihin. Hadduu yidhaha waa cadaadinaya, waxaa laga yaabaa inaanu cadaadiyo oo kuwan rafaadiyo, kuwan saa u galo, wixii uu hayay uu maamulayay baa laga yaabaa inuu ku kala dhibaateeyo. Waayo dee waa nin dagaal ku jira oo cuqdadaysan oo ciil qaba. Dee nin cuqdadaysan oo ciil qaba oo dadkuu xukumaya u ciishooysan qayb ka mida miyuu hagaajinaya mase waa fasahaadinaya? Waa fasahaadinaya wey. Waxaa la marka inuu madaxweynaha ama ninka mas-uulka ummadda xukumaya nin ciilqaba ah waa inaanu noqon oo qamuuyoonaya, ciilqaba oo caloosha ka buka. Wix alloo lasoo maray, mar hadduu mas-uul noqdo, ummadda calooshiisa waa inuu u furaa, waa inuu calool xaadhan iyo qalbi nadiifa oo fayow oo daacadnimo ah ummaddaa ku qaabila. Waa inuu wax badan indhahay dhagaha ka qarsadaa. Wakhtigan maanta la joogo, qofkan qof kasta isagaa khadiib ah maanta. Waagi hore khadiibku masaajidkaa khadiib lahaan jiray, jimcaha akhriya, mimbarkaasuu soo fuuli jiray, dadka u akhrin jiray. Maanta qof walba mimbarkiisa isagaa haysta, mobilka unbuu la soo baxaya, waa daaraya, wuxuu rabu akhrinaya oo sheekaynaya, khadna wuu haystaa, hawadaasuu kusii daynaya. Marka maanta xilligaasaa la joogaa la iscaayayo, laismasabidayo, been layska sheegayo, sawirro laysu soo qaadqaadayo, adigii oo aan jirin lagaa samaynayo. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay adkaysi bay u baahan tahay, sabir bay u baahan tahay, caloolxaadnaan iyo nidaam fiican bay u baahan tahay. Imaam Bukhaari baa adab mufradka xadiidkaas ku keenaya. Waxaa rasuulku leh sal alay wasalam, qofka mas-uulka noqda, maa min cabdin yastarciihi illaahu raciya, ma jiro addoon ummadda mas-uul ka noqonayo, raaci u noqonayo, ummadda mas-uuliyaddeeda qaadaya, yamuutu yowma yamuutu wa huwa gaashu liraciyati, oo geeriyoonaya maalinta ajashiya geeridu usoo gasho isagoo khiyaamay oo hakraday oo dayacay ummaddu mas-uulka ka ahaa, ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Ilaahay ummadda intuu hor fadhiyey uu baabi'iyey, jannada Ilaahay waa ka xarimaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Lafdi kale oo fii saxiixi Muslim: maa min amiirin yalii shay'an min amri lmuslimiin uma laa yajhadu lahum walaa yansax ila lam yadkhul macahum aljanna. Ma jiro nin ummadda madax iyo mas-uul u ah oo maamulaya arrimahooda wax ka mida, ummadda aan u dadaalaynin, ummadda aan daacad iyo nasteex u noqonaynin. Hadduu jiro mid caynkaasoo ummadda aan u dadaalaynin, nasteex u noqonaynin, inuu janno la galo ummaddaasi lagama yaabo, nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Lagama yaabo, nebigu yidhi sal alay slam. Waxaa la rabaa inaan dadka cawraadkooda iyo ceebahooda la raacraacin, ama shacab aynu noqonno, ama madax hadda joogta ha noqoto, ama dhaqan iyo siyaasada, ama madax soo socota oo shirarka ka dambaysa ha noqoto, ama dhexdeenna ha noqoto, waa inaan dadka ceebtiisa la dabagelin. Haddaad ummadda ceebteeda dabagasho oo cayso oo ama beenba ka sheegto, masabido, ama ceebahooda soo bandhigto, Ilaahay baa adigana ceebahaaga bannaanka keenaya. Innaka ida itabacta cawraati annaas, haddaad adigu raacraacdo dadka ceebahooda, afsadtahum, waad fasahaadinaysaa, aw kidta an tufsidahum, ama inaad fasahaadisaad u dhowaanaysaa. Haddii aad dabagasho, Ilaahay baa ceebtaada iyo cawradaada dabagelaya, Ilaahay baa adna ku fadeexaynaya gurigaaga gudihiisa adoo ku jira, dibaddaba maaha, aqalkaaga gudihiisa Ilahay kugu ceebeynaya subxaana wa tacaala. Marka haddii ceebta ummadda ha dhexgelin, iska ilaali. Nasteexada afaraad aan tilmaamayno, alamaana Wa mas-uuliyat lwulaat, ammaanada iyo mas-uuliyadda dadka madaxda ah, ammaano wey xilku. Ilahay Qur-aanka Kariimka fi suurati Nisa: ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ila ahliha. Ilahay dadyo wuxuu idin farayaa ammaanada inaad u gudataan ehelkeedii, inaad u gudataan. Waxaa la yidhaha aayaddaas fii suurati Nisa ku jirto, in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ila ahliha, waxaa la yidhahdaa waa aayadda keliya ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isaga oo Kacbada gudaheeda ku jira. Kacbadu waa dhismahan marada madoobe ay saaran tahay, albaabkeedii intuu ka galay Kacbada daakhilkeeda ku jira. Waa aayadda keliya ee Qur'aanka ay ku soo degtay. Laakiin Qur-aanka intiisa kale isagoo ama Maka jooga bannaanka oo aan Kacbada ku dhex jirin ama Madiine jooga iyay ku soo degtay. Aayadda ammaanadu Qur-aanka Kariimka waa aayadda Kacbada gudaheeda isagoo ku jira kusoo degtay Nabiga sal alay slam. Sida salaadii markuu Alla damcay inuu ku farad yeelaba samada loogu dhigay. Ilahay ama ammaanadaasuu idin amraya subxaana wa tacaala. Mas-uuliyaddu waa ammaano Ilahay kuu dhiib, waana kaala xisaabtamaya. Yani kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Kulligiin xil baa idin saaran, mid walbo idinka mida xilkii la saarayna waa la weydiinaya. Marka rasuulka xadiiska Imaam Axmed, rasuulka sal alla alay wasalam: laa iimaana liman laa amaanata lahu. Iimaan ma leh qof aan ammaano lahayn. Walaa diina liman laa cahda lahu. Diinna ma leh qofkaan ballan lahayn, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka qofkii xaakimka ahaa ammaana laga rabaa, iyo sheekhii iyo madaxweynihii iyo mas-uulkii iyo odaygii dhaqanka iyo qaadigii iyo wasiirkii, barasaabkii, xeerkii kala duwan, kulligood waxa ay hayaan ammaano wey. Cadaalad inay ku dhaqaan ummadda dhexdoodana waa laga rabaa. Qodobka shanaad waa iska koobkoobaynaaye, mas-uuliyatu shuyuukhu alqabaa'il waaru'asaa, mas-uuliyadda odayaasha dhaqanka iyo kuwa siyaasadda, mas-uuliyaddooda iyo xilkooda. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wajacalnaa minhum, waxaanu ka yeelnay nimankii reer Bani Israa'iil, a'immatan, madax baanu ka dhignay. Ummadda aan u dhiibnay xilkeedii iyo mas-uuliyaddeedii, ama taladii baanu u dhiibnay ummadda ay maamulayeen iyo sharciga labadaba. Yahduuna biamrina, yahduuna annaas, iyagoo markaa dadka ku hanuuninaya amarka yaga, lamaa sabaruu, markay sabreen oo adkaysteen, wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun, waxay ahayn kuwa aayaadka yaga yaqiiniya. Haddii Ilaahay adiga mas-uul kaa dhigay, ninka kaaba qabiilka ahi, xilka aad hayso geeri unbaa xilkaa kaa qaada, ama adoo ka tanaasuloo yidhaahda war xilkii ha layga wareeji, ama sida dhaqanka lagu yaqaana dee geeri in maxaanku aad dhimatid oo markaa ciddii ku bedeli lahayd ay timaado mooyaane, waa saldanada aad saa u haynayso. Ma ujeedaa dadka maanta jooga ama isagaa ninkii u horreeye la magacaabay ah, ama aabbayaashii baa soo hayn jirayoo oo maanta xilkii buu hayaa. Laakiin madaxnimada siyaasadeed waa wakti kooban, 2 sano, 3 sano, 5 sano, waa xilli kooban oo qofku xilka uu haynaya wuu ka tegaya. Nabigu muxuu ku tilmaamay? Fa nicmat lmurdica, yacni marka afka lagu hayo waa wax nuugmadeeda, sida qofku markuu afka ku haya jaqayo wax ka wanaagsan oo ka macaande, sida lagu barbar ordayo, albaabada lagaaga furayo, kuraasida laguu dhigayo, bismillahi, ummadoo dhan ba adiga kuu rogdasa, kuu shaqaynaysa. Maalintaad barnaamijkaasi kaa dhammaadana keligaa dadka cidna kaama taqaano, maca salaama, wax kusaa ku eegaya malo mid kalaa sidii oo kale loo wadwadaayo, loo daba ordaya. Nabigu wuxuu yidhi sal alay waslam, saasuu tilmaamay. Marka xilka aad haysay haddaad kaaba qabiil tahay oo oday dhaqan tahay ama oday siyaasadeed tahay, Ilaahay uga cabso subxaana wa tacaala. Sidii ciddii kaa horeysay xilkan aad ka dhaxashay u dhimatay baad u dhiman doontaa, Ilaahay baana la hortegaysaa subxaanahu wa tacaala. Dowr muhiima baad ummadda islaaxeedu ay ku leeyihiin dhaqanka iyo siyaasaduba, dejinta ummadda dhexdeeda waxyaabaha khilaafaadka imanaya. Ummaddu hadday madaxda iyo culimadu u hagaagto, ummaddu waa hagaagaysaa. In cadliga lagu dadaalo, la wada shaqeeyo, laysku xidhnaado, masaalixda ummadda laga wada shaqeeyo. Haddii mararka qaarkood ra'yiga xitaa lagu kala duwanaado, yaanay waxyeelin midnimada iyo maslaxadda ummadda iyo amniga iyo diinta, yaanay waxba yeelin. Waxaa rasuulku tilmaamay ina alciraafata xaqun, ummaddu inay mas-uul yeelato xagga dhaqanka, inay mas-uul yeelato iyo siyaasaddu waa xaq. Walaa budda linnaasi min alcurafa, waa lagama maarmaan dadku inay yeeshaan ummad talada cid u haysa oo madax u ah. Walaakina alcurafaau fi nnaar, laakiin dadka ummadda taladooda haya Intooda badani naar bay gelayaan buu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Waxaana keenaya cadaalad xumada iyo kelitalisnimada iyo wixii fasaadee kale ay samaynayaan. Intooda badan kuwa dhaqanka iyo kuwa siyaasadda madaxda ka ahi waa ahlu naar buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Waxaana sababaya waxay ku dagmayaan oo khatalaya mas-uuliyaddan iyo xilkan uu hayo baa khatalaya, markaasuu si aan wanaagsanayn u dhaqmaya. Qaar badanna jannay ku gelayaan oo de si wanaagsan bay intay xilkiiyo mas-uuliyadda hayaan uga soo baxaan oo ugu dhaqmaan oo cadaalad iyo alla kacabsi iyo diin baa Ilaahay raalli kaga noqonaya, jannayna ku gelayaan. Taladooda Ilaahay barakaynaya, ducadooda Ilaahay barakaynaya, maslaxadooda Ilaahay barakaynaya, waxoo dhan baa barakoobaya. Dee cadaalad iyo diin bay ku salaysan yihin. Abu Daawud baa xadiidkaa soo saaray. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuxuu u tilmaamaya waa saas. Imaamu Ibnu Qayim raximah llah wuxuu leeyahay: asiyaasatu alcaadila, siyaasadda cadaaladda ku salaysani, hiya maa waafaqa xukmu llahi wa rasuulih, waa wixii Ilaahay xukunkiisa iyo rasuulka waafaqa. Ummadda haddii qawaaniin loo keeno laga soo minguuriye gaalo iyo shayaaiin oo loo keeno waxaas ha lagu xukumo la yidhaahdo, ismaandhaaf iyo barakala'aan iyo khilaaf iyo masaa'ib oo dhan baa ka dhacaysa. Ummaddaa waxay ku noolaan kartaa oo walaalayn kara oo maslaxadeeda adduun iyo aakhire iyo diinteeda ku hagaagi kartaa, dalkeedu ku nabadgeli karaa, dhiiggoodu ku nabadgeli karaa, taran wanaagsan ku yeelan karaan, sharaf ku yeelan karaan, barako ku heli karaan, Ilaahay sharcigiisa, kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga ummaddan lagu xukumo. Nasteexada lixaad waxaynu isugu naseexaynaynaa dulmigu waa xaaraan, in dulmiga layska ilaaliyo, cadaaladdu inay waajib tahayna la ogaado. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan fi suurati Naxl. Ilaahay wuxuu dadka amraya cadaalad iyo samafal. Waa la amraya cadaalad, waa in cadaalad la helaa. Haddii cadaalad la waayo, ummaddu waa kala dhaqaaqaysa, ummadda taladoodii baa kala go'aysa, ummadda xooggoodii isku duubnaa baa kala jabaya, ummadda maalkoodii iyo muruqoodii iyo maskaxdoodii midaysnayd way burburaysaa haddii cadaalad la waayo, haddii dulmi meeshii uu yimaado. Waxaynu marka aad u nasteexaynaynaa in cadaaladda la ogaado oo dulmiga la yska ilaaliyo, sida Ilaahay u tilmaamay subxaanahu wa tacala. Yaanay dhicin nin necbaysi iyo nin jeclaysi. Haddaad nina jeclaysato, nina necbaysato, cillad bay keenaysaa. Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Yaanay idinku kalifin buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala nacaybshiye cidaad necab tihiin oo aad ishaysaan oo idinaan isku fiicnayn inaydinaan cadaalad samaynin. Alla ka cabs, cadaalad sameeyo, Alla ka cabsada, taasaa Alla ka cabsiga u dhowaansho badan buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Cid haddaad jeclaanayso 100% lama jeclaado, haddaad cid nacaysana 100% lama necbaado. Nebigu wuxuu yidhi: axbib xabiibaka calayh salatu wasalaam hawnan maa casaa an yakuuna bagiidaka yowman ma, abgid bagiidaka hawnan ma casaa an yakuuna xabiibaka yowman ma. War qofkaad jeclaanayso si dhexdhexaada u jeclo, waxaa dhici karta inaad berri nacdaad dhici karta. Kaad nacaysana 100% ha nicine, si dhexdhexaad oo cadaaladda ha noqoto, si ummaddu aan cadaaladda uga tegin. Rasuulku wuxuu ley sal alla alay wasalam: yaa cibaadii, xadiiska qudsiga, inii xaramtu dulma calaa nafsi, addoommahaygiyo anigu naftayda dulmiga waan ka xarimay, falaa tadaalamuu, war haysdulminina baa Alla leeyahy subxana, wajacaltu baynakum muxaraman, dhexdiina xaaraan baan ka dhiga, haysdulminina. Xadiiska Muslim, xadiiska qudsiga. Ittaquu dulma faina dulma dulumaatun yowma alqiyaama, xadiiska Muslim. Waro dulmiga iska ilaaliya, dulmigu waa madowyo iyo mugdiyo maalinta aakhiro buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Isagoo Cumar bnu Khataab ummadda la hadlaya, markii Camar ibnu Alcaas baa waxaa looga soo sheegay arrin uu sameeyey inankiisa, inuu nin wax ku dhuftay Masar markuu odayga ka ahaa. Ayuu yidhi: inankaagii u yeer oo ninkaa wax ku dhuftay hawshaa qabo oo dhammee. Mata stacbadtum nnaasa waqad waladathum ummahaatuhum axraara. Ummadda madaxbaa u tihiin, laakiin goormaad ummadda addoonsateen? Ummadda haddaad madax u noqoteen addoommo idinma aha, waa ummad xora muslimiina, hooyooyinkood iyagoo xor ah bay dhaleen buu leey Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhu. Ee xilkaad haysataan ummadda ha ku addoonsanina, waa ku dulminina, ha ku baabi'inina. Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi: addawlatu taduumu maca alkufri, dowladi iyadoo gaalo ah inay jirto oo sannado dhisnaato oo mulkigeeda iyo dowladnimadeedu jirto waa la arkaayo, way dhacdaa. Walaa taduumu maca dulmi, laakiin dowladi dulmi ay ku jirto ma daa'imto, ma sii joogto.
Hadday muslimo tahay dowladdaasi iyo ka haysta muslim yahay, mar hadduu dulmi galo dowladdaasi waa dumaysa. Hadday gaalo tahay laakiin aanay dulmiyin oo cadaalad samayso, dulmigaas cadaaladdaasi mudday kusii ceeshayaan, oo Ilaahay waa gaalo afka dhulka u geli odhan maayo subxaanahu wa tacaala. Ibnu Taymiya wuxuu odhan jiray: alcadlu waajibun cala kulli axadin, cadaaladdu waa waajib qof kasta in loo cadaalad sameeyo, fii kulli waqtin likulli axadin, wa huwa asaasu lmulki. Wakhti kasta iyo cid kasta mulkiga iyo talada ummadda iyo dowladnimadeedana taasaa asal u abuuriyay Ibnu Taymiya raximah llah. Alxasan Albasri wuxuu yidhi: idaa aradta an tara cadla alxaakim, haddaad doonayso inaad aragto xaakimka iyo mas-uulka ninka ah cadaaladiisa, fandur ilaa xaali alfuqaraa'i fii bilaadi. Waxaad u fiirsataa dadka fuqarada ah iyo bukaanka iyo goblanka iyo masaakiinta magaaladiisa ku nool. Ma dad daryeel qabaa mise waa dad dhulka looga tegay wey aan muraadba laga lahayn? Haddii dadkaasi ninkaa mas-uulka ahay dowladdiisa iyo xukunkiisa iyo nidaamkiisu u xilqabo nolosheeda, dawadooda, hooygooda, caafimaadkooda, ka warqabkooda, ninkaasi waa caadil. Nin ummad cidlo kaga tagay ma aha, buu leeyahay Xasan Albasri raximah allahu tacala. Qodobka toddobaad ee ku nasteexaynayno, asidqu walikhlaas. Ummadda cidda mas-uulka u ahay ummad run sheegaysa waa inay noqoto, ummad daacad ah waa inay noqoto. Waana waxyaabaha la yidhaahdo asaasu najaax asiyaasi, siyaasadda ummadeed inay najaxdo marka la rabo, iyo dhaqankooda iyo diintooda iyo siyaasadoodu, waa in run iyo daacadnimo la helaa. Haddii laakiin been lagu sheekaynayo oo qofku markuu, maxaanku idhahdaa, mas-uul yahay been ku sheekeeyo, been ku wado, waxba kama suuragelayso, waxba kama suuragelayso. Ilahay wuxuu leeyay subxaana: waqul rabbi adkhilnii mudkhala sidqin. Waxaad tidhahdaa: Rabbiyow igeli mudkhala sidqin, makaan gelid runa igeli. Meel kasta oo Ilaahu aan gelayo, meel kastoon aadayo, wakti wax kastoo aan qabanayo, wax kastoo aan samaynayo, mid run ah Ilaahu iiga dhig subxaana wa tacaala. Taladaad qabatay, go'aankaad qaadanayso, ummadda waxaad u sheegayso, khudbadaada, maamulkaaga, mas-uuliyadaada waa inay run noqotaa. Waxaad ummadda ku dhaqayso waa inay ikhlaas iyo daacad noqotaa. Ilahay wuxuu leeyay fi suurati Alaxzaab: liyajziya asaadiqiina bisidqihim, si uu Ilaahay uga abaaliyo kuwa runlowyaasha ah runtooda. Nabiguna wuxuu yhi alayh salatu wasalaam: calaykum bisidq, war runta ogaada oo laazimoo qabsada, fa ina asidqa yahdi ila albir. Runtu dadku waxay ku hanuunisaa khayr oo dhan, wa ina albira yahdi ila aljanna. Wanaagga iyo biriga iyo khayrkuna dadka jannuu ku hanuuniyaa, buu nebigu yihi calayh salaatu wasalaam. Dadka beenta waxaa rasuulka la tusay habeenkii la guuraysiiyey dad carabadooda bannaanka loo soo saarayo oo cid ag taaganta, manqas bay ciddaasi taagan wadataa, saasay carabka u jarjaraysaa, xaf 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 xaf. Marka la jaraba carabkii wuu soo baxaya, wuu jaraya, wuu soo baxaya, waa la jaraya. Kuwani maxay ahaayeen? Waa khutabaau nnaasi fi lfitna. Ummaddu markay dhexdooda fitna jirto waa kuwa isku dira, beenta sheega, ummadda kaakiciya. Waxaa kaloo la tusay nin fadhiya, nina dul taagan yahay, halkaa intuu ka geliyo bir buu ilaa halkaa jeexaya, halkaa sankuu ka gelinaya, ilaa halkaasuu jeexaya. Sidoo kale halka kan qofkani waa maxay? Waa qofka waagu markuu beriyo ummaddu ay soo kakacdo ummadda beenta u sheega, oo beentiisii dadku intay dhegaystaan jarmaadada iyo subaxa hore dabeetana la kala dareeraanoo kii safri lahaa iyo kii suuqa geli lahaa iyo kii shaqa tegi lahaaba beentii uu sii qaato. Innagu meelahaynu ku kala war qaadana subaxii gaanfaydhkaa ka mid a maqaxyaha marka la tukadee laga shaaho, halkaasaa subaxii lagu kala war qaata. Dumarkuna adeega iyo bay ku kala war qaataan iyo suuqa iyo bay ku kala war qaataan. Waa halis marka ummadda meeshay isugu timaado inaad been ku sheekayso, adoo cid garabka saaraya ama cid riixaya ama isleh nin weyn baata waxaad sheegtay yaada waayin wuxuu iska sheeg. Waxaan maqlay, waxaa la igu yidhi aakhir zamanka nabigu wuxuu yidhi waxaa dhici doona oo iman doona qofku inuu shaydaanku inuu qof isu soo ekaysiiyo, oo ummaddu marka ay meela ku ururaan oo diintii ka fogaadaan oo maalayacnigu bato oo cibaadadu yaraato oo fitanku bato, ayaa shaydaanku qof iska soo dhigaya. Dadkii buu soo dhexgelayaa sheekaysanaya, ila sheekadoodu khayr kuma jiro, diin kuma jirto, baatil iyo qabyaalad iyo been iyo khuraafaad baa ka buuxa. Waa ku darsanaya marka waa kula daaranaya, markaasuu wax aanay garanaynin oo la yaab leh buu u sheegaya. Hadhowa qofku wuxuu odhanaya: wareedhe, waxaan maqlay wax ayaa kugu yidhi warniyow qof aanan garanayn laakiin wejigiisa aan garan lahaa haddaan arko baa waxaa igu yidhi. Waa shaydaankii wuxuu ka sheekaynaya, uu leeyahay qof aanan garanaynin.
In marka maqaaxiyaha iyo fadhi kudirirka la yaraysto, innagana maaqa wax ina jeclaysiiyey, aad baan u jecelnahay fadhi kudirirkaas. Maantoo dhan buu qofku intuu koob shaaha cabo fadhinaya, cid walbuu u jawaabaya, adduun iyo aakhira waa ka jawaabaya wixii la isweydiiyo. Mushkilad weyn oo ina haysata wey. Alfudayl ibnu Ciyaad wuxuu odhan jiray: "Akhlis camalak fa ina annaaqida basiir." Waryow ninka mas-uulka ah, xilka iyo talada iyo shaqadaad hayso si daacadnimo leh oo wanaagsan u qabo, qofka ku dhaliilayaa waa ku arkaa, ishuu kugu haya. Marka inaad adna wax qaban weydo, si fiican wax u qaban weydo, ama cadaalad samayn weydo, ama dulmi samayso, kii wax iga sheegana afkan jebinaya aad tidhaahdo, soo halis maaha? Waagii dowladda Siyaad Barre waxaa la odhan jiray: ama afkaaga hayso, ama maxay odhan jireen, ama Afgooye tag. Warba waa saasoo kale ay odhan jireen. Marka dee inay saasoo kale noqoto, ninka hadlaaba qabta, xidha, caynkan ku sameeya, isku jebiya hadday noqoto, waa wadaadkii hadlaaba muxuu u hadlay, soo qabta, kii hadlaa, odaygii hadlaa, ninkii hadlaa, waa mushkilad taasi. Dadku markaa haddaad shaqadaada si fiican u qabsan weydo, indhana waa leeyihiin buu odhan jiray Fudayl, waxna waa ku dhaliilaya. Sidaa awgeed baa hoggaanku wuxuu ku hagaagayaa run iyo daacadnimo. Camalka Ilaahay subxaana wa tacaala istustuska iyo beenta iyo khiyaanada ma aqbalo. Ummadda haddii la khawaysiiyo, mar waad khawaysiin kartaa, labana waad khawaysiin kartaa. Maanta dadka jooga laakiin afar indhood bay leeyihin, dad la khawaysiin karaba maaha, caadiba maaha, waa kaa horeeyaan adiga. Ilahay wuxuu leeyay subxaanah: "Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah wa kunuu maca asaadiqiin." Wardadii oo muminiinta ee la rumeeyey, xaqa rumeeyey, alla ka cabsado, kunuu maca asaadiqiin, kuwa runta sheegaya macigooda noqda. Rasuulku wuxuu: "Innama alacmaalu binniyaat", acmaashu waa niyada. Niyad wanaagsan haddaad xilka la timaadid oo camal wanaagsan la timaadid oo run iyo daacadnimo la timaadid, Ilaahay baa kugu garab gelaya subxaanahu wa tacaala. Qofka wanaagsan ee hoggaanka ahi tilmaamaha ugu horreeya lagu garta waxaa ka mida sidqun fi lqowli waalcamal, hadalkiisa iyo wuxuu qabanayaa waa run, ikhlaasu lilahi laa riyaaa fiih. Ummadda wuxuu u qabanaya diin iyo dunyaba waa daacad, ammaan iyo istustus iyo ammaan raadin iyo ismaqashiiska ma aha. Tawaaduc linnaas, waa inaan dadka iskibrinayno, ummadda iskala waaweynayn. Bucdun can almasaalix ashakhsiya, waa qof ka fog danaha gaar ahaaneed. Nin isagiiba baahanoo wixii ummadda dhaqaalaheedii ah ganacsi ku gal, hanti ku samayso, beera ku jeexo, daara ku dhiso, caynkan ummaddiiba waa ka sii jeedaaye, dhabarkiisii unbaa u muuqanaya, waa sii jeedaaye, xoolihii uu halkan ka qaaday ayuu sii kala meelaynayaa. Goorma ummad xukumaya, maamulaya? Waa khatar cadiim weeyaan, waxa weeyaan khatar cadiim weeyaan. Waxay ku dambaynayaan waxaasi baaba, carruurtiisa iyo xaasaskiisu hadhow iyo waxay dhaleenoo dawarsanaya la arkaya, masaakiina hadday daara ku noolaayeenoo dunyo kala jeexdeenoo dollar iyo lacag qaateen, xanuun iyo dawarsi baa u dambaynaya. Xilligii Sulaymaan, xilligii Cumar bin Cabdilcasiis, hanti carruurta ugama dhimanin. Xilka nin wanaagsan buu u doortay. Markii xilka wuu xanuunsaday, Ilaahay amarkii wax yar buuba xanuunsanayay. Marka aad isagoo u xanuunsanaya ayaa waxa uu xilkii warqad buu qoray oo dee wuu ka dardaarmay in loo dhiibo ninka ka dambeeya, Sulaymaan bin Cabdilmalik, in loo dhiibo xilkii buu ka dardaarmay. Kabacdina dee nin hanti iyo xoole hayste ma ahayn. Dadkii kale madaxda ee joogay xoogaa hanti badan ee xoole haystay, muddo 20 sano ka yar kabacdigeed, kuwii hantida iyo dahabka iyo adduunka urursaday ee xilligaaba joogjoogay qaarkood, madaxdii maxay ku dambeeyey? Carruurtooda intay masaajidda iska taagaan: "Cibaad Allah min maali illaah, addoommihii Ilaahayow, wixii Alla idin siiyey wax naga siiya, qadada noo qaada, kirada naga bixiya, biyona siiya, dhar waxaan ku gadanno." Waa raggii aabbayaashood boqorrada iyo madaxda ahaayeen, awoyaashu. Marka dadka maanta ummadda madaxda u ah, hadday ummadda hantidooda iyo maalkooda gurtaan oo si dhow ay u muuqato beero iyo guryo iyo hanti iyo ganacsi, haddii la noolaado wax yar kabacdi waxaa ka dambeeya haddaanay isdaba qaban oo toobad keenin, Alla u soo noqonin, xanuun iyo baahi iyo faqri iyo dawarsi weeyaan baa ka dambeeya, waa la arki doonaa. Waxaa marka ummadi waxay ummad dowladdu waxay ku dhisantaa islaamnimo bay dowladdii ku dhisantaa, waxay ku dhisantaa islaax ummadda la wanaajinayo. Ilaahay wuxuu tilmaamay ummad Ilaahay ma bedelo mana dooriyo, talada Ilaahay kama qaado dhaqan iyo siyaasad midnaba, inay iyagu isdooriyaan oo bele ay qaadata mooyaane. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilahay ummadna ma hayiro, ma dooriyo, ilaa iyagu ay dooriyaan wixii naftooda ku sugan mooyaane. Ibnu Qayim wuxuu odhan jiray: salaaxu raaci bisalaaxi raciya, ninka mas-uulka wanaaggiisu wuxuu ku jiraa ummadda wanaaggeeda, wa salaaxu raciya bitaacati araaci lilah. Dadka shacabka ah Wanaagooduna waa inay ninka mas-uulka wixii Alle agtii ah inay wanaagsan daacadiisa ku adeecaan. Salafkii saasay u tilmaami jireen. Waxyaabaha marka dacaa'imta ah ee dhismayaasha, dhismaha iyo kaabadaha adag ee dowlad marka la dhisayo gundhiga u ah, waxaa ka mida alcadl, cadaalad in la helo. Waxaa ka mida naseexa in la helo, ummaddu inay dhagaha wax ka maqasho oo dhegaysato cidda u nasteexaynaysa. Waa in si run ah oo, maxaanku idhaahdaa, run ah loo wada hadlaa, loo tashadaa, wax loo qaybsadaa. Laakiin ummad wax u kala qarsoontay, afkana wax isaga sheegaya macaan, calooshana wax u kala guntan yihiin, hadhow kala faqaya oo isxamanaya, waxba uma hagaagayaan. Riqaaba sharciya waa in la helaa. Dadkan wada hadlaya ee tashanaya, cid ka shareecada uga aqoon badan oo waxaanay ku heshiinayaan ama waxaanay ku wada hadlayaan la eegta, warbarnala eega, Ilahay kitaabkiisa iyo sunnaha iyo sharcigu ma ogol yahay waxaanaanu ka doodaynaa, waxaanaan rabnaa inaanu sidaa u dhigno, waxaanaan rabnaa inaan ka tashano, shareecadu ma ogosho, ummad muslimaanu nahay? Waa in riqaabo sharciya la helaa. Laakiin haddii aan la helin, waxaa dhici karta marka in meeshaasi ka soo baxaan wax dadku inay ansixiyaan wax Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga ka hor imanaya. Waa in la helaa xoriya mas-uuliya mundabita, waa in la helaa, waa in mas-uuliyad waxaan dabdinaysa oo ka awood roon ay jirto oo xor ahoo cid u hanjabaysa iyo cid handadaysa aanay jirin. Islaamku dowlad marka dhisayo, ummad muslimiina dhisanayso, asal waxaa ka ah caqiido saxa in meesha lagu dhiso. Waxaa asal ah wadatashi in lagu dhisayo, cadaalad, iskaashi iyo nasteexo, xuduudda iyo shareecada Ilaahay oogistiisa, wixii xumaan iyo dulmiya in lala dagaalamo. Ilahay markuu ammaanayo ummadda uu talada u dhiibayo, aladiina in makkannaahum fi lard, waa kuwa markaan dhulka taladiisa gacanta u gelino, aqaamuu salaa wa aatuu zakaa, salaadii oogaya oo zakadii bixinaya, wa amaruu bilmacruuf wanahaw cani lmunkar, wanaaggii faraya, xumihii reebaya alle subxaana wa tacala. Waxaynu isugu naseexaynaynaa, walaalayaa, rag iyo dumarba, dhismaha dadka iyo nidaamka iyo dowladnimada iyo ummadda iyo inay arrintaasi xaqiiqo noqoto, waxyaabaha aynu tilmaanay oo dhan ayaa asal u noqonay. Ilahay wuxuu leey: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Alla kacabsiga iyo khayrka iyo wanaagga isu kaalmaysta, laakiin xumaha iyo colaadda iyo cadaawadda iyo xumaha ha isu kaalmaysanina.